Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas run in maanta waxa weeye ay hewigeyga ugu soo booqdaan Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddo dheer dalkaasi madaxweyne ka ahaa, run ahaantiina lagu xasuusto horumar iyo hogaamin wanaagsan oo shacbiga reer Jabuuti ay mahdiyeen. Run ahaantii dadka Soomaalidu guud ahaanba meel kasta ku dhaqan tahay iyo dowlad kasta ay tahay iyo haba kala madax banaanaadaan oo wixii shanta Soomaaliyeed la odhan jiray ha ahaadaane, waxa ay ka siman yihiin inay wax dumiyaan, oo waa dhaqan Soomaalida ku jira. Laakiin maxaa ka dambeynaya kama fikiraan. Run ahaantii waxaan usoo jeedinayaa run ahaantii shacbiga reer Jabuuti inay ka fikiraan maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle talinaya, berri madaxweyne kalaa iman doona. Adduunkan kownkan cid waartaa ma jirto, Ilaahay unbaa xayuun baaqiya oo waxa weeye kownkan waxa weeye baaqi ku noqon doona oo mulkiga dhulkana iskale. Marka shacbiga reer Jabuuti waxaan kula talinayaa ogsoonaada in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu waqti leeyahay, kala reebtana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle doorashu ku yimid, doorashuna ku tegi. Haddii shacbigiisu ugu celiyaanay u gartaan inay codka siiyaanna oo uu kusoo baxana dee u talini oo waxa ummadda ku heshiisay. Haddii ay ka hiiliyaan oy hogaamiye kala soo saaraanna isna uu dhiibi. Wax intaa u dhexeeya oo kale oo meesha yaallay run ahaantii ma jirto. Waxaan marka shacbiga reer Jabuuti usoo jeedinaya, war waxa maanta Soomaali halkaa dhigay waa talo aan la bislaynin iyo laablakac, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama nin dan kale kale ha ahaado. Shacbiga reer Jabuutow, maxaa ka dambayn doona maanta haddaad dowladnimadiinna iyo midnimadiinna iyo sharaftiinna aad ku lumisaan salfudayd? Waxa dambayn doonaad isweydiiya. Waxaan inagula talinayaa inaad dantiina garataan, inaad danta dalkiina garataan, inaad danta dadka jaarka iyo dowladaad kula noolaynaysaan aad garataan, in taariikhdii wanaagsanayd ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigeega lagu yaqaana aydaan luminin. Waa ninka keli haatee Ismaaciil Cumar Geelle lagu xasuusto Soomaali meel kastoy joogtaba. Markii baasaboorkeygii waxba lagu fali waayey, markii ay meel ay maraan ay waayeen, waxaa maanta baayac mushtar reer Somaliland, waxaa maanta baayac mushtar reer Soomaaliya ah, waxaa maanta adduunyada ee baayac mushtar afka Soomaaligan ku hadlaay waxa ay ku ganacsadaan oy ku meel maraani waa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasina waxay ku timid niyad wanaagga iyo odaytinimada Ismaaciil Cumar Geelle uu gartay, uu yidhi maanta haddii waxa weeye Soomaali oday Soomaaliyaad baan ahee baasaboorkoogii maanta uu lumay, kii Somalilandna aan weli la ictiraafin, waxa weeye dalkaygu xor buu nii yahay. Culimada mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo dhan, nin kastoo daaciya oo saaxiibu dacwaa waxa uu siiyaa baasaboorka dalkiisa ayuu ku maamuusaa, uu yidhahdaa dacwadda iyo nashrinta iyo diinta Islaamka waxa weeyaan meel wanaagsan gaadhsiiya, meel kasta ood u baahatiinna waxa weye baasaboorkaygaasi waan ini siinaya haddii waxa waxay nigaga xidhan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka taariikhda noocaasa leh. Diin hadday noqotona waxa weeye waa ninka noocaas u garab istaagay oo maanta ee Somaliland culimada ugu badan ee dalkan maanta waxa weye dacwadda wadaay dhammaantoodana xogogaal baanu ahay, waxa ay ku safraan ee haystaani waa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa siiyey ee gartayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Nin maanta diin waxa weye daro iyo diin baanu hiilinaynaa nin wadaada kusoo gabadana run ahaantii maahan. War shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay taariikhdaasoo dhan baad leedihiin, hogaamiye wanaagsan baad haysatiin. Meel kastoo joogtaan dowladnimadiina si sahla ha ku luminina. Meel kasta oo aad joogtaan ka fikira meel dheer. Maanta ha ka fikirina, berri toola ka fikira. Waxa maanta halkaasi Soomaali dhigay waxa weeyaan maanta ka fikireen, maantadii ay ka fikireenna waa idinkaa arkay halka ay maanta ay marayso. Waxaa maanta magacii Soomaaliyeed dhul u fayoobay waxa weeye ee maanta lagu baxsanaya hadday nabad tahay waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Meel kaloo maanta Soomaali u fayoobi ma jirto. Marka waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti aynu doonaynaa inay manbac iyo u noqoto meel rasmiya oo waxa weeyaan Geeska Afrika oo dhan maanta kulmiyey, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay tijaarad, hadday maanta tahay dowladihii reer galbeedkao dhan oo maanta Jabuuti iskugu wada yimiday, ood maanta badiini meel banaani aanay jirin. Waxa weeye sidaasi siraaca iyo legdanka iyo hirdanka iyo waxa weye tartanka ka jira aad arkaysaan. Waxaasoo dhan hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadda hufan ee dalkiina uula yimid bay ku timiday.
War ha ku ciyaarina oo nin dal leh oo kursi u ordayayo waa ka maanta waxa weeye Xamar halkaa dhigay wey.